Shearer oo shaaca ka qaaday sababta Gyökeres uu hadda uga halis badan yahay xiddig kasta oo Premier League ah. Halyeyga Premier League Alan Shearer ayaa ammaanay weeraryahanka Arsenal Victor Gyökeres kadib laba gool oo uu ka dhaliyay kulinkii ay 3-0 ku garaaceen Sunderland. Isagoo ka hadlayay barnaamijka BBC Monday Night, Shearer wuxuu sheegay in Arsenal ay si fiican uga faa'iidaysatay awoodda keydka ciyaartoydeyda. Arsenal waxay soo gelisay Gyökeres iyo Martinelli iyadoo aysan haysan Saka iyo Odegaard oo dhaawac ah, ayuu yidhi. Wuxuu intaas ku daray in Gyökeres uu saameyn degdeg ah yeeshay markii uu soo galay, isagoo dhaliyay goolkiisii ugu horreeyey kadibna mid kale ku daray, halka Martinelli uu door weyn ka qaatay mid ka mid ah goolasha. Waxay ahayd ciyaar ay Arsenal qasab ku ahayd inay badiso. Ma aysan ahayn kuwo cajiib ah, balse waxay ahaayeen kuwo aad u xirfad leh. Martinelli wuxuu kubadda si qurux badan ugu diyaariyey Gyökeres, ayuu yidhi Shearer. Shearer wuxuu xusay in Gyökeres uu haatan yahay ciyaaryahanka ugu goolasha badan dhammaan tartamada oo idil 2026, taasoo muujinaysa in goolashu si joogta ah ugu soo qulqulayaan. Marka laga hadlayo Arsenal, Shearer wuxuu sheegay inaysan qasab ku ahayn in ciyaar kasta si qurux badan u ciyaaraan, balse ay muhiim tahay inay helaan siyaabo ay ku guulaystaan, taas oo ay si degan u sameeyeen. Dhinaca kale, Pep Guardiola oo digniin culus u diray Arsenal kadib guushii City ee Liverpool. Tababaraha Manchester City Pep Guardiola ayaa digniin u diray Arsenal, isagoo sheegay in wax badan ay dhici doonaan ka hor inta uusan dhammaan tartanka Premier League. Guardiola ayaa hadalkan jeediyey kadib markii kooxdiisu 2-1 ku garaacday Liverpool kulan ka dhacay Anfield. Liverpool ayaa ku hormartay laad xor ah oo cajiib ah oo uu dhaliyay Dominik Szoboszlai daqiiqadii 74aad. Si kastaba, City ayaa dib u soo laabatay iyadoo goolal ka heshay Bernardo Silva iyo Erling Haaland si ay u qaadato saddexda dhibcood. Natiijadan waxay ka dhigaysaa inay City lix dhibcood ka dambeyso Arsenal, iyadoo ay ka harsan yihiin horyaalka 13 kulan. Guardiola ayaa yidhi: "Haa, farqiga wuu weyn yahay sababtoo ah Arsenal ma ogolaadaan goolal badan wayna guulaystaan, laakiin wax badan ayaa dhici doona, weli waa waqti dheer." Ugu dambeyn, 40 milyan oo euro. Manchester United oo dalab lama filaan ah ku gudbisay mid ka mid ah xiddigaha ugu muhiimsan Real Madrid. Warar laga helayo warbaahinta Spain ayaa sheegaya in Manchester United ay dalab rasmi ah u dirtay Real Madrid si ay ula soo wareegto daafaca reer Brazil Eder Militao inta lagu jiro suuqa kala iibsiga xagaaga 2026. Sida uu qoray wargeyska Team Talk, Militao oo 28 jir ah ayaa xilli ciyaareedkan ka qaybgala kaliya 16 kulan sababo la xiriira dhaawac. Si kastaba, qadaraaskiisa Real Madrid wuxuu soconayaa ilaa xagaaga 2026, waxaana loo arkaa mid ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee difaaca kooxda, gaar ahaan iyadoo mustaqbalka ciyaartooyda sida David Alaba iyo Antonio Rudiger uu weli mugdi ku jiro. Bogga Fichajes ayaa xaqiijiyey in United ay soo bandhigtay 40 milyan oo euro. Si kastaba, Real Madrid weli kama aysan gaarin go'aan kama dambeys ah mustaqbalka xiddiga, maadaama ay doonayaan inay sii haystaan daafacyadooda khibradda leh. Tan iyo markii uu ku biiray Real Madrid, Militao wuxuu saftay 189 kulan, isagoo ku guuleystay saddex La Liga iyo laba Champions League, taasoo ka dhigaysa xubin muhiim ah oo ka tirsan difaaca kooxda boqortooyada. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee nagu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaarta, ilaabin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena sii share gareyso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.